Dowladda waxaa malaynaya dowladda masaadil iyadaaba midiyaa sidatan u malaynaya.
Xalay laba nin baa la dilay, soo ma ogid?
Waan ogahay wiigaaba, waayo midiya hore lama oqoon iyo wax midiya isla dhaca lama oqoon. Imika intii dowladda Muuse Cabdulla qabsatay bay bilaabantay.
Midiye labada nin ay isdilay xalata qoladooda wey, waa qola ma taqaanaa?
May, wallaahi meel lagu dilo midi dhinto talaagada dhakhtarka Hargeysa ku jira baan ogahay, midna dhakhtarka lagu dabiibayo, laakiin qoladooda war uma hayo. Midiyo intii dowladdaasi haysatay bay soo baxeen, hore looma oqoon.
Maxaad uu fariinta ugu dambaysa madaniga kusoo go, madaniga maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan anagu haddaanu ciidankaa Qorilugudnahay, waanu isku xidhannahay, waanu isku tirsannahay. Waxaanu go-aan ka gaadhnay wax qarameyn la yidhaahdo agtayada, walaa salaadiintayada, walaa cuqaasheeda, walaa caaqiladayada, walaa odayaasheeda, qof amar ka qaadan mayno. Nabad dabadiisa ku fadhiyo.
Haa, lagu maqli maayo, muurka ka bax alow.
Mamuud baan ku jiraa.
Haa, muur baa ku jirta, muurka ka bax.
Waxaan ku yidhi Iminka miyaa ku jiraa iminka?
Maya, ku soco.
Waxaan ku yidhi hadday odayaal tahay, hadday annagu ciidanka Qorilugud jooga haddaanu nahay, go-aan baanu gaadhnay. Hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday oday tahay, wax allaala waxaanu ka qaadana waxaanu weydiinaynaa ma jirto. Ninkaa qoriga dabadiisa ku fadhiya, colaadana haya, nabadana haya, cidna amarkan sugi mayno, cidna waxaanu qaramaynaynaa ma jirto.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Dagoy, soo follow guray, soo follow guray, follow ima tihid. Haa. Dadka aan follow ahayn ay soo follow gurayaan kulligiin. Ilaacadda soo follow guraya, wararka ilaacadda la socda. Ilaacaddan iyo SSB da jiida hore iyo ama jeersigiska jeersigis la wada qarbeebay ayay la shaqaysaa. Jiida hore joogtaa, Dhuqbarkeed iyo Shangeed baa jooga, anigu iyo Qorlugud. Haa, taasaa marba wararka ka gudbiya xalata. Haa, ukaadi Belfast. Haa, meelkaa hadda dawacad hadashay subeeriyadda soo bax, qofkay ugu qoran tahay subeeriyadda waa inan weeye taas. Ukaadi. Adiga inan baa kaa horreysay, majoog, inan baa kaa horreysay. Ukaadi, ubaxay soo bax, Ubax Cali, Ubax Cali.
Asalaamu calaykum.
Qolku balansigiisu waa dhisiman yahay, qofna qof lama dhaafiyo, laakiin waa inaan muurka laga soo bixin. Markay ku soo gaadho safku ku socdo, safkaaga eego, ku soco.
Waa ku salaamaya adiyo asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday, ku soco walaalo.
Waa saddex saddex baa laga hadlayay. Horta midiyaha dee dowladda cusub baa wadata, iyadunbaa dhigi karta, iyadaa wadata, ha iska dhigaan iyagu baan leenahay. Waayo shacabkan awalba midiya iskumay dileen. Maalintii saa u qabsadeen ay isla markiiba inan iyo wiil iyo gabadh cuneen, ay ku waabariisteen oo layidhi gaaray ku dhinteen. Sidii unbay u socotaa. Marka iyagaa dadka laynaya, iyagaa dadka isugu dhiibaya, iyagu ha joojiyaan baanu leenahay. Waayo waxa weeyaan Somaliland waxa kaliya haysatay waa nabadgelya adduunka ka iibinaysay. Nabadgelyadiibay kasoo ay ka hor imanayaan. Markay qabsadeen bay nabadgelyadii faraha ka baxday. Marka maxaaba adduunka laga iibinayaaba? Ma garata? Xaggana waa adiga arkayo, magaaladii Hargeysa way buuxdaa. Iska daa wax kale, Dhulbahantihii shalay ina leynayay, ciyaalka jarjaraya ayaa jooga oo guryaha wada jooga. Kuwii Xamar joogay baa iska soo dareero, iska soo galay. Meesha waxay noqotay dee meel wada halaq bay noqota. Way iska buuxdaa Hargeysa, cadowgii oo dhan baa ka buuxa. Aduu midiyaa ka hadlaysaani, maalin dhow waxaa laga baqayaaba inay qaraxya ka dhacaan siday u buuxdo. Waay cid kantarooleysa ma jirto. Wadankii dowlad hurdaa qabsatay, ma garateen? Sidiinbay u hurdaan, wax dhaqdhaqaaqa male, xaraka male. Kuwoodu odaygii dabagala xitaa dhaamo la arki jira markay wax dhacaan, dadku way arki jireen, laakiin imka qolada cidba ma aragto, waali baa lagu jiraa.
Wasiirka arrimaha gudaha waad aragtay, wuu hurdaa. Ka ciidanka booliska loo dhibay wuu hurdaa. Ka madaxtooyada jooga wuu hurdaa. Waa dowlad dhaga hurda.
Way wada hurdaan. Marka odaygii dabagale horta ha lagu bedelo. Odayga sanka dheer waa marxuumba, wax allaalayo meel u socdo ma laha, maad aragtay? Experience xitaa ma leh. Odaygii dabagalaa dhaamee, dabagalaha loo soo celiyo. Ciyaalkaasoo dhan mar hore midiyaha ka ururin lahaa. Qof nool buu ahaa odayga dabagalo, xaraka leh oo markay wax dhacaan xitaa la arki jiray, meelaha wax ka dhacaan la arki jiray, laakiin qoladan cidiba arki mayso, ma garatay? Xaggan Burcana waxa weeye naagaha dumarka ha loo dhiibo, meesha ragma yaalaan. Malaha gabadh maayara haddii Burco kasoo bixi lahayd sidan way dhaami lahayd. Waayo waxaan ku garaadsanay iyagoo saa isu haystaan waxba laga qabanay Burco. Markaan waxaa odhan la doorashada iminka wixii ka dambeeya dumarku ha soo sharaxaan, maayar ha ka noqdaan, magaaladooda ha hagaajistaan, raggan ha layska dariiriyaan le. Burco way baabiyeen oo way la hadheen.
Tan barigana dee Ciro iyo dowladnimadiisa waxaa ka hadhay oo keliya yaa isagu 5 sano iyo malaa 7 sano doonaya inuu sii haystee, laakiin waxay ku xidhan tahay waxa halkaa ka dhacay ku xidhan tahay. Markuu inama hubka ka dhigo ee qoladina ila waa qolo waalana la ogyahay Somalilandna yacni geeri bay ka xigaan, kuma soo noqonayaan. Waxa weeyaan lacag buu saa ugu faraqay, garaadadoodiibuu lacag siiyey, adduunkii oo dhan buu baabiiyeen lacagtii dad baneeyo ee Qorgul la qabsado. Intaasunbay dowladdiisu ka hadhanta maragta ma intaasaa kaga hadhay? Isna wadanka maamuli maayo. Shalay baa lahaydeen Garxajis. Maxay baa kabaa lagala baxay?
Hoy hoy, Hoy, muudka ka soo Hoy hoy, wax yar kaad, wax yar kaad, wax yar kaad.
Haye, haye.
Muudka ka soo bixi qofka socota asal saaxib, muudka ka soo bixi walaalo.
Shalay baa la lahaa Cabdiraxmaan baa kabaa lagala baxay. Wallahi Ciraa lagala baxayaa hadduu inta halkaa dadka hubka ka dhigo, cadowgaasi soo weeraraan oo dadkaas la laayo, dhulkoodana laga qaado. Dee wax yaalaya ma jiraan. Somalilandna waa u dhammaanaysaa. Ciidankaa halkaa yaalana waa wada reer bari. Wallaahi wixii galbeedana madaxay ka tooganayaan, Burciyi Hargeysana waa laysugu imanayaa. Intaasoo kale idinkaga hadhay. Waxay la tahay ogaasow meeshan adigaa dee runta sheega, wanaad odagaa dhegta wax ugu sheegtay dhegta imika waxba maqlaya wada in badan baad hadlaysay, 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 waxba ma qaadanaya. Waan ku arkay qaar xitaa ku caayayo adiga mudici kugu ana xitaa waan arkay, laakiin waxaa la rabaa inaad dhegta ugu sheegto odaygaasi hadduu doonayo madaxweyne inuu noqdo 7 sano dhammaysto, waxay ku xidhan tahay Qorlugudoo keliya ku xidhan tahay, iskabadaaba meel kale kabaha lagala baxaya ma ahane. Wallaahi bilaahi reer galbeedka inta caraysana xaggaasay ka eriya doontaa. Bariguna hubka la sheegaya yaalla maad aragtay oog ee lagu ilaalinayo ayaa wallaahi bilaahi talaa gacanta ka bixi doona oo madaxa layska toogan doona, magaalada wadanku wuu baabi'i doona. Waayo iminka waxa ku filan ciidankan oog fadhiya iska fadhiya daalay muqaroligu dejiyo muudhakubarke.
Kuwa khaniisiinta faraha ka xidhaya kaadi u soco.
Mujiidale geeyo meeshan Muse Ismaaciilka iminka lagu
Halkan qolkayga hablaha lagama caayo, qolkayga hablaha lagama caayo. Haa, ninkaa weynayntaa la jiiter si isugu qoran yahay, wuxuu soo qoraya dhilaya dhilada silkaa ka sheekee. Waana ninka ka dooda qolka islaanta ayay la yidhaahdee habeenkii islaamaha seexan ay ka dhurmaan weeye. Haa, siilka hooyadaaba ka sheekeynaysa maye, khaniisu khaniisku dhaa ka bax, ku soco.
Weli war Ciro waa la eryanayaa ama caytan ama iska daa. Wallaahi bilaana 5 bilood madaxweynihii 6da bilood hayay baa kuu bixi doona mar labaad again. Sheekadaysa wadankan meel dheer baa laga keenay saaxiib yaa. Markaa ogaasow hadduu ay dowladani daacad tahay, ciidankan oo ku caajisay yaa ee cuntadu uun ku cunayo ha geeyo saldhig, ha ka sameeyo Qorilugud qaar ha dejiyo, maxay ahaatee Dhukhbarkeen ha dejiyo, meesha Ciise maxay ahaatee Muuse Ismaaciilka lagu hardamina lagu haystay ha dejiyo. Wayba ciidanka halkan ugu haystaan, wayna u qaybiyaan wadanka ay difaacaan, kuwana way iska soo xaran doonaan, hubkana iyaga iibsan doona markaasi. Laakiin meeshii cidla aan ciidana la keenaynin ayaan hubka kaa dhigayaa, no way, lagama yeelaya taa Ciro, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan ha laysla yaabo, dib ha laysugu noqdo. Magaaladan Hargeysana ha la safeeyo. Magaaladan cadowgiibaa soo galay, Xamar baa joogta, ogaadeenkiibaa jooga, ogaan baa dadka loo leynayaa. War ha la is ilaaliyo. Xaafad waliba waxaa samaysataan ciidan idiin gaara reer Hargeysa u samaysta oo dhar cad ah oo dadka baadha oo caruurihiina saa u ammaankiisa u sugtaan. Waa inaad samaysataan weeyaan. Anigu reer bari baan ahoo hubka ma garanaysaa oog yaala, wallahi inaanu idhaafayn anoo sitaan Hargeysa la soo gelaya. Aan kabaa kala baxaya xukuumadan iyo kooxdan kabaa dhukuranba. Haddii Ilaahay nafta ii daya waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Oo maa buur shaqo soo degi kara ninkan waa nin reer shiiqahe magaalada reer saaxilahe buurtu waa Hargeysaan gayaa degi karaa, ma tegi karta adigu? Naaya Cira waa nin reer saaxila. Haddii xitaa soo Burco goodaa Somaliland jiraysaa, Xasan Dheerna maxaad ku caayaysaa u leedahay odaga maxruumkaa?
Dee waayahay, nabadgelyada mas-uuliyaddeeda ha qaadaan. Annagu ila waanu doorano, waanu rabnaaye, mas-uuliyaddeeda ha qaadaan.
I dhegayso, waxaa kugu jabaysaa.
Mas-uuliyaddeeda waa inay qaadaan.
Habloo kala aamusa, nin baa meesha haystee. Nin baa meesha hayste maamulaya.
Oy, idinka isukii fasaxay, idinku magogoradiina ay suursadaan baad ku qabxaday ama salbadiina muurgala mid qur maali karto qolkayga.
Dadka maxaad adigu dadka hadda maxaad iskugu diraysaa? Waxay ku sheegaysaa ma arki.
Naa isku dir lahaana muud naga qabxad yihi.
Oo qaxbaa muxuuna uraya.
Inaga dig aabbahaagii barida weynaayo kalluunka cuni jiray was. Naga dig baastaradii, dig deg dambaad ustee.
Niga deg, dab baad ustee halkanaad bari weyn la soo gelaysaa. Maqayli baan ku nidhi, hadalkaan ku siin leyna mad markaa ku hadlayso waxaad ka hadlayso. Haa, soo baxeen subeeriyadda.
Markaygii bay gaadhay, soo maa? Waa sax.
Ku soco hadalka sidaa u sugo, markaa ku sii qaado halkan naqa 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 naq halkan haa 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 jiidhkaygii bari bari wallahi adoo taagan baan gogorada kaa siibiya. Ku soco.
Waaye, horta dowladdan ina qabsatay waa waxqabadkeedii midiyuu noqdo, ma garata? 100kii cishe ugu horreeyey midiyuu noqday. Waxba yaan la xanaaqin, runtana yaan laga sinaysan. Runtaanu sheegaynay, qofka runta sheega waa la nacaa, moogta. Waxa weeyaan waxqabadkeedu wuxuu noqday midiyo, ma garatay? Xataa jilicsanidooda iyo maxaanku dhahdaye siday yihiin iyo nacamtii socodkooga iyo shakalkooga ayaanayba dadku u bogin. Odayga yare wasiirka arrimaha gudaha ee siiroga, subxaan Allah, wuxuu yidhi cid midiyaha baadha, yaa cid mididan baadha, dhakhtaro baadhaanu keenaynaa. Maxay baadhayaan? Iyagaaba midiyahani la socdaan oo iyagaa soo dejiyeybe, waa wax iyagu ka dambeeyaanba. 5 sano midiyaa la gala, ma garateen? Waxaan leeyahay waxqabadkoogii ay ku suntanaayeen midiyuu noqday, ma garatay? Waxqabadkoodii wuxuu noqday ciidan ay dhex galaan, ay maalinba mid afka la galaan. Waxqabadkoodii wuxuu noqday inay reer u nisbeeyaan. Markaa dowladduna haddii aanay dowladnimo saxa haysanin, majaraha ka habaaba, moogta. Markaa majaraha ka habaabsan, wayna halowsan yihiin. Tii ay ku dhacayeenna way ka shaqaynayaan. Dowladdani tay ku dhacaysay ee ku duuduumi lahayd bay ka shaqaynaysaa, ayay faraha ku wadwadataa. Hadday bari tagtay iyo hadday reer isku qaaday iyo hadday ciidan isku qaaday iyo meel walba de, nimankan faqishta ana waxay rabaan inay Somaliland u gumeeyaanay, waxaan ku iri hoos geeyaan, ma garanaysa? Waxaanay ciidan baanu soo saaraynaa iyo ciidan baanu qaramaynayna dahayaan. Ciidankan dee waa ciidan qaran. Reer walba intii ugu jirta ciidanka qaranka ayuunba halkaa joogta, amba G36 ha noqoto qoladaas la baxday isku sheegaysa, amba ha noqoto SSB. Dee maaha dadkii degaanada joogay ee qoryaha sitay reemiigaha maaha, waa dadkii ciidanka ku jiray. Markii dadkooga la xasuuqaya ay arkaan, dee iyagu ciidankii intay ka baxeen reerahoogii difaacanayeen iyo dhulkoogii, ma garatay? Marka waxa weeyaan hadday yidhaahdaan ciidan maanu soo
Wax yar, wax yar, wax yar inkaada jiirhkayga sheemay ilaacadda dabka saara. Waxa xagga hoose dadka joogo waxna soo uu yar adkaadee shaashada dabkay saara. Ku soco sheemay jiirhkaygii.
Ha yusray waaye. Marka waxa weeyaan dee waxay rabaan inay Somaliland horta hoosgeeyaan halkii ay awalba laga soo celiyey, magaranaysa? Bartii bay rabaan inay ku celiyaan, laakiin cidna ka yeeli mayso. Ninka Somaliland usoo dhintay dhabarkii adhaxda uga soo jabay dee ka yeeli maayo maanta ina lasii lumiyo, lasii wado, ma fahmaysaa? Tan haddaan ka hadlo iminka dowladnimadan ay dowlad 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 leeyihin, wax dowlad leedhaa Somaliland ka jirtaa maba jirtaba, waayo amnigii baaba khalkhalay. Waayo waxaaba la soo daayay dadkii shalay dadka waxaan kuri Somalilandta ka horjeeday ee dagaalka kusoo qaaday ee dadkoogii kala baroo badh waxaan kuri la degay, ciidankoogii wax la ogii ku sameeyey iyagoo ka mid ahaa ciidan dad shacabkoogii ciidankii ilaalinayay, shacabkii kasoo horjeestay, dadkii kasoo horjeestay ayaa la soo daayay ee dilayay ee dadkooga dilayay, magaranaysa? Ninka madaxweynaha ah ee dad aan la heshiinin, oonu heshiis la dhiganin, oonu qoraalla ka qaadan, oonu saxiixya ka qaadan, uuna waxba ka qaadan, waa lagu soo amray. Waxa lagu yidhi waa inaad ciidamadaa ka qaadid horta hubka, waxaanu kula heshiinaynaa markaad hubka ka qaadda. Eega, lacag markaad noo soo dayso ayaanu kula heshiinaynaa. Maxaabiistiisi kalamuu hadlin, kalamuu hadlin, maxaan ku dhahdaayey in iyagu hubka sitaankeedii aan ka dhammaanin ayuuba afka u dhigtayba reero xabad la hortaagan. Dee markii horeba uu la heshiiyeyo, dadkan heshiis buu la ahaa, heshiiskii uu la galay unbuu iminkana ugu shaqaynaya, ma garata? In kaloo dambena wuu la heshiiyo, waraaqaha loo soo diray unbuu iminkana ogolaanshiyahoogii sii wadaa. Anigu waxaan leeyahay oon halkan ka sheegaya, anigu haddaan habar lahay, waanu ognaa anagu inay faqashta la shaqaysataan dowladdani, ood faqashtaa gacan saar la leedihiin.
Markaa faqashtaad gacansaarka la lahaydeen Somaliland dee inaad usii daysaan dad ciddii idinka ogolaanaysa horta dee lamaba garanayaba, ma garata? Waataad ku baaba'aysaad, ku dumaysaad, kursiganba kaga dhacaysa. Waxay noqotay ninka maayarka ah taa halkaasaan dhigaya. Ninkii iminka halkan kan iga hooseeya hadlayay waxbuu ka hadlayo, wuxuu yiri dowlad xabaglayaal bay hayn. Anagu xabaglayaal maanaan ahayne adar, dad cilmi laanu hayn. Haddaanu Subeer Awal nahay, dad laabta ka xaragoodaanu nahay. Ciidanka dadka ugu badan waa annaga, hantida dadka haystaa maanta waa annaga Somaliland, isha dhaqaale Somaliland ka socotaa waa annaga. Adar annagu waxaanu nahay dad Ilaahay wax siiyey, dad gaajaa ma nihin. Idinka gaajanimada iyo waxaan kuuriyo dagaagaba u samaysanoo haddaan runta kuu sheego, annagu sikhraamiina ma nihin intayd idinku midiyaha dadka ku baahanaysiin.
Ee kasoo Cayda ay ka soo laabo ha caytamayne, hadalka doodaadu wado.
Dee haa, laakiin isagaa caytamay, isagaa nagu yidhi xabkoolayaasha, maanad maqlaynin.
Intaa ka gooso, ka daba gee intaas, laakiin waxaan ka wadaa ku fogaan intaa ka daba. Aniga laftigayga dhiigga kacaya dadku suraad ugu socotee.
Hadday ku kacadde waa waxaan ku yidhi markaygii weeyaan, waa inaad xejisataa, waan ku dhegeysanaya.
Haye, ku soco, ka gooso intii ka goosa kule, intii ka gooso.
Marka anigu marka Intaasaan wax bartay, aan ciidanka noqday, oon meel walba anigu galay, ma garatay?
Waa cadaalad.
Oon dad noqday, hore u tashaday oo isku tashaday, ma fahantay? Anigu intaan wax baranayay aan cilmigan lahaayeen meel walba u shaqo tegayay, adiguna waxaad ku qeyshaarnayd inaad wax rogtid. Markaa labadaa qof meel ma wada geli karaan. Ilaahayna nin cilmi la iyo nin maan cilmi lahayn mabuu siminba.
Hablaha cayn, eeg, hablaha cayn, Cabdow, hablaha cayn, qolkan hablaha lagama caayo, hablaha cayn.
Maya, iska caytama, iska daa, caydiisu anigu kan yeeli.
Nin hore Garxajis halkaas kaadbal, nin hore Garxajis halkaas soo maray, saaxiib lillahi baa ninka aan jirin. Qolka islaanta ayay ku caytaba habeenkii oo maxaan ku ka caaya habar awal iyo habar jecel 24-ka saacadood labada reer bacaaya. G waxaa ugu qoran G36 baa ugu qoran. Adna iminku adiga imika ka caayanta inantii hore caaya, wax buu caayi oo ku yidhi dhilay dhilay siilkaa ka sheekee. Saddex jeer buu soo qoray, mar waa dhaafay, mar labaadkii baan block saaray, block iyo wuxuu ku qaatay inaan ilcadda ka saaro. Habarta hablaha inanka halkaa ka soo caaya oo inantaa in adeerkeeda qolkii in adeerkeeda joogtay aanaad ka xigaana ka soo caaya, block buu gelaya. Ku soco.
Waayahay. Marka Ilaahayba muu simin nin cilmila iyo nin jaahila. Darajada Ilaahay baa kala saraysiiyey. Ilaahayna aayaadkiisuu ku sheegay nin cilmila iyo nin jaahila inaanay sinayn, ma garata? Taana taasaan kaa leeyo, anigu cilmigayga ayaan kaaga horumaray, adna jaahilnimadaada ayaa beerka dhulka kugu qabatay. Deetana kiish baad sidataay, waxaad isleedahay maanta adigoon cilmiba lahayn kiishkan buuxso. Askarigii cilmiga lahaabaad doonaysaa mid halkaa taagnaa oo waxaan ku
Sibeeriyadda su-aasha ku weydiin waxa weeye, imika hilibkii yaa qala mar hadday nimankii madaxtooyadii galeen oo hawshii wadayaa, xoolihii daabix iyo xoolihii yaa keena maaraba?
May, madaxtooyada iyagoo ku jira, eeg, dhegeyso, madaxtooyada iyagoo ku jira wax qalayaano. Xoolihii markay waayeen
Sariibada joogtana xoolihii baa qashaan. Ku soco, ile reerku waa ka gudbay.
May, war dhegeyso, nina shaqadiisa ma daayo moogta.
Waa true story, true story.
Wax historian ha story baan halkan kaga wada hadlayna. Horta nina moogtay caadkii ma daayo, nina bahal maxay beedkii ma tuuro, nina caadkii ma daayo bay ahayd, soo maaha? Qofku wuxuu ku caanbaxay ma daayo moogtay. Shaqadaadii adoo dhinac ka haysta ayaad xaggana ka timi. Waayo madaxtooyadii baynu arkaynay roodhida lagu kala boobayay iyo waxaan ku uri iyo sandwichki yaraa ee laysku haystay, ma garanaysa? Yaa waa ti lasoo duubay. Markaa ma garanaysaa meeshii halkaa halkan markii horeba waxaa loo yimi in wax lagu dhex cuno oo wax lagu dhex qasho, ma garanaysaa? Oo baratikoolkii iyo systemkii dowladnimoba wuu lumay, ma fahanti? Welina hiliblihii baa taagan tahay halkii hilibka, kamaad soo dhaqaaqin adiga oo madaxtooyadii galay.
Waay Subeeriyadii ma meega iska daa. Subeeriyadii wixii ma ka shaqaysaa baan kulo, idinku ma ka shaqaysaa? Anaa su-aasha ku weydiiyey, reer qabab kuma odhan.
Waar anigu marka hore halkan ka shaqaysan jiro umaan ka shaqaysanaya, halkii aan fadhiyey iyo kuraastii aan lahaa umaan ka shaqaysanaya. Ma garatay?
Waay waad Maadsanta, waad maadsanta, way kaa dhacday, way maadsanta, way maadsanta.
Dee laakiin tii
Waad mahadsan tahay, waad maadsantay jiirkayga, waad waday meel walba waad u riday. Waaye waad caradii waad iska baabisa. Haa, waad mahadsan tahay, waayahay.
Maanta isbedelku waa kaasoo u dhacay dee Somaliland maanta isbedel taas baa lahay.
7 sano isbedel laga sheekeynayay, waa kaa isbedelkii maanta dhacay. Xukuumaddii maanta Somaliland qabsatay waa taa waddanka way la luntay maanta. Jeer madow bay kala dhacda, maanta waa laga tashanaya.
Ukaad, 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 wax yar sug, wax yar sug. Qolku waa balance, qolku waa balance, kuma siin hadalka, waa balance. Cabdiraxmaan, ukaadi. Abwaanka waa qolo maa tahay, abwaanka ninka hoose?
Anaa Habar Jeclaa.
Habar Jeclo, waryaa, Habar Jecladiis.
Habar Jeclaa.
Wallahi baashi way soo karkaranayaan. Bal ku soco, dad maxaa futay, dad macaar tahayba. Saddexda waxay laga sheekeynayay ma maqlaysi?
In adeerow, horta hadda golka soo galay, laakiin adaaba hadda iga dambeeyay mucaarad iyo maxaafid aan yaro Kormar ashto bilif.
Haddaba aan kugu celiye haddaba aan kugu celiye. Aan kuu kori kormariye. Xalay laba nin baa Hargeysa lagu dilay, nin waa dhintay. Mid weyn iminkana 25 ku weeye la jari waa true story. Labada
Nagu qaali garayseen abtiyaal, waa nagu qaali.
Hadalka iga soo dhex gelinay, dhegeyso, hadalka iga soo dhex gelin, hadalka iskama dhex gala qolkana dhegeysi midka qura qolka.
Meesha waa $5, waa $5.
Laan muud naga gal, $5 dabcadaba humbulayay garaadkii baa kugu soo yidhi muud ku jir hadalka ninka ma gulud marayaa. Dagaalkii waxa weeye waa qaraaraaday, midiyaa dab baa la dhuusayaa, midiyaa laysku dilayaa. Waxaad ogtahay jiidii in maxaan ku hore ciidankii madaniga taan maalintii hore kasoo hadlay oo kale daraata lagu soo riday hoobiyo buqurta loo soo saaray ina majaqaaq ku rideen labadii inanu maxkamadeeyey ninkii la odhan jiray Cali Bar oo anigu hore u sheegan ku beriyaadka qaran noqotaan taliya kale lagu hoos geliya amar sugaad noqonaysaa. Tiina way caddaatay. Arrimahaasoo dhan stop taag. Dowladda saddexda bilood waxay qabatay ma aragno. Berbere u yimi odaygii iskuulkii Muusa carruurta la geeyey, Muusa lahaa oo dhiso dayactiray, waa true story. Warshada sibirka ninkii lahaa Musabix ma qabanow ma macayadooda waan ka joojiyaa, kuwa kalena waan ka joojiyaa, waa true story. Yaa lagu qorayaa waxqabadkaa intaa leeg haamaha inankii yaraa dhama isku sisawiri lahaa madaxweyne madaxweyne Muusa qabtay, dee isagu shalu meesha yimi yaa loo qorayaa. Dowladdani saddexdaa muddiyood bay soo kordhisay, saddexdaa bilood 21 qof oo caawa dhinto muddo ah. Maayirkii Burcada, maayir ku-xigeenkii ninna waxaa lagu eriyey saddexdii haayadood, saddexdii bilood mushaharkoodii saddex haayadood baa bixiyey, saddexdii waa la waayo, hadda odhad ku jira. Kii ka dhaqaaqay curyaankana ee maayir ku-xigeenkiina waa la eriyey, kii ummadda waxeeda cunana waa la daayey. Waxaasoo dulmiya
Awr raalli waa shaqeynaya, ma ku yara socda?
Kuu soco, waa aniga kuu soo dhigabe.
Aad baan horta kuu salaamaya adiga golaha iyo inta guudka saaran, inta hoose naga daawanaysa. Ninkan horta waa nin rusheega. Waxaan leeyahay ugaaska horta ha laga warhayo qolka, ha lagu xidhaqdo, waxba ma qariyo. Walaalkii haddii tigaba wuu ku xariira, anigu waan ku daawadaa. Waxaan rumaya hal habeen baan meeshan isugu nimi. Niyahow, saddexdaa qodobaad hor dhigtay haddaan kuu sheego waxqabad horta dowladdan hal waxqabad baan u haynaa. Halka waxqabad waxa aan u haynaa waxa weeye Habar Jaran hubka ha dhigto, Dhulbahantana hubkiisa ha haysto. Habar Jara marka hubka laga dhiga halayaan oo kow taa waa u haynaa bayntiga ah, waa qodob. Qodobka kalena ee mididahana maynaan aqoon. Qodobka midiyahana waa u haynaa. Dowladdana midii bay soo kordhisay in lays rasaasta ragga u wacane dowladdii midiyaha weeye. Qodobka kalaan haya waxa weeye dowladdani raggii caayi jiray ciidanka qaranka, raggii Somaliland caayi jiray, uu aniga in adeerka Cabdiraxmaan Jermali ka mid yahay inay iskaaf u samaysay.
Kaysa show yaa uga degaya? Kaysa show baan soo qabanayaa.
Oo Hargeysa joogto.
Ku soco.
Kaysaana uga degaya, anaba 2 daqiiqa kusoo dhamaynaya, shaqo ku jire. Kaysa yara sugan adeer.
Maya. Saarnow. Saarnow, iska saarnow.
Cabdi Saarow Kayso. Dowladdan horta waxqabadka aynu ka haynaa waxa weeye inay hubka Habar Jeclana ka dhigto, Dhulbahantana ay hubkooda haystaan. Marka Habar Jecla hubka laga dhigo, halkaa laynaga soo galo, aynu ilaa labada gaatimo wareejino. Dowladdan way saxeexday, ololahana way ku gashay, cid walibana way og tahay. Qodobkaa waa haynaa dowladdan. Qodobkaa midiyahana waa u haynaa. Qodobkaa dambiilayaashii Somaliland iyo qaranka caayi jiray ee madaxda caayi jiray ee miitida caayi jiray oo maanta Hargeysa iskaaf ku haystana waa u haynaa abti. Qodobka saddexaad Ayaan halkaa kaga sii tegayaa waxa weeyaan, qodob kalena waa u haynaayo, waa dadki way kala fogaadeen. Reer Sheekh Saxaaq Somaliland marka la iska daayo, sideed beelood baa Somaliland diga. Sideedii beelood Somaliland diga, hal beeroo ka mid a reer Sheekh Saxaaq way reer Sheekh Saxaaq jifi jifi hadda u kala fadhiyaanba, meeg bay isu wada haystaan, midba mid buu saa weegaya. Qodobkaana dowladdana inoogu horreysay, ama mucaaradada wadani baa inoogu horreysay, ama xukuumaddeeda inoogu horreysay. Qofkaa doonto weydii. Anigu qaranka Somaliland 8 sanaan soo shaqeynay, ciidan baan ka soo wax kastaan ka soo waan ku noolaa. Shan anoo 29 jiraan Somaliland kayma hadda dee mar dhoweyd dhowr iyo toban sanaan qurbaa joogay mooyaane, dee waa kusoo koray, aydhaydhkii baan ka qaxay. Waxaan idiin sheegayaa meesha hadda aynu marayno meel ka xun ma maray. Laysku jeediyeyba oo reerreer isu haysta. Marka ugaasku waxaan kulay adigu shacabka midee, shacabku meela kasoo wada jeestaan. Ololihii waa dhammaaday, xukuumad bayna haysta. Xukuumaddu hadday waddada saxda ay nagu hagi weydo, dee innagaa ka tashanayna. Halkaasaanan kaga tegey geysasho iyo inta meesha saaranna waan salaamayaa. Caqligu ha shaqeeyo, Somalilandirnimadu ha shaqeyso, duriyadnimadu ha shaqeyso. Yan daasada laydin garaacay, waana idin salaamaya, waan shaqeynaya aad iyo aad.
Adiga daasada garaacayaba.
Kayse show waan doonayaa inaan saddexaad qodob hordhigo. Cabdiraxmaan waa ku dhaafinaya, sug adiga laba qof asweeriyada la qaatay. Meeshu waa baalasi, waa kuwa nimanka maxaafidka yimi, maxaafidka laftiisa haka dhan mucaaradka hadlayay. Waxa weeye saddex laba nin baa xalay lagu dilay Kaysow Hargeysa. 21 bay ku yihin. Waa tirada geli marka biyaha la tirinaya xoolaha, waad garanaysa, reebaadiyo waad soo martay. Tira geli marka la tira geli waa la dhahaa biyaha tiristooda, tiradii waa socotaa. Ciidankii madaniga ahaa la qarameeyey shalata Dhulbaantii hoobiyay soo rideen. Qaarkii wiil la qarameeyey Habar Jecla waxay sireen ku rida oo ciidanka laga dhigay. Waxay shaqaaq bay ku gaariga shaqaaqa la yidhaahdo 12-ka dhuumood ah ama afarta dhuumood ayay sireen ku rida, way ku rideenba. Calibarre wuu maxkamadeeyey nimankii Habar Jecla, balaaya haysata dhib, ciidankiina wax qarameeye, Dhulbaantina dayn maayo. Halkan bay soo taagan yahay. Maxaan ku maalina Qoorlugud bay ka soo rideen, maalina Shangeed, maalina Dhoqbarkay. Nimankii markay isiraadaas wax iska celiyo gurmadana waxaa la odhanayaa habar ma haysatid. Ta kale nimankii Muuse Ismaaciil iyo kuwii bariga Sacad Yoniskii looma tegin, waa la qarameeyey iyagina halkaa buuq baa ka taagan. Nimankii Harti magaalada soo gala la yidhi, shalay baa xataa baaq loo diray. Nimankii Hartina dambey qaadan nabad oo kuwan dagaalada soo wada. Arrimahaas miyayna dowladdu ku fashilmayn mise waa bal guush sii daadaa maxaa fudee?
Yow, ana horta maxaafid caadiya maahay, ma garat, macaadna maahay, ma garat. Laakiin waxa meesha ka socda, filimka ka socda meesha waxani waa dad iska waayay dowladda dhexdeeda, iska waayay dowladda, iska dhex waayeen, ma garat. Aan laftiga waxaa ka mid ahay dadka dowladda wax iska dhex waayay. Marka dad dowladda iska dhex waayay hadday jira aan arkaayo, soo dhawaada walaalayaal. Laakiin dalka yaana burburin baanu leenaha. Dee wixii Hargeysa midiris gelinayana dee waa dadkaa. Dee Hargeysa waa magaalo weyn, qofka intuu cabo dee sarqaamo qof kale midida waa gelin karaya. Kuwan kale ciidan baa la qarameeyey, kuwa la qarameyn maayo. Waa dadkii dowladda iska dhex waayo buuq samaysanaya maarata, dad buuq samaysanaya, buuq la iska samaysanaya. Hadda TikTok waad aragtay, waxa la yidhaahdo habar magaalada habar xabasho ka socda yaa sameeyey? Dadkii TikTok iska dhex waayey ama dowladda iska dhex waayey oo dee kii wasiir waayey, kii agaasimo waayey, wixii baa buuqaya. Ugaaskow waa waxa wax buuqaya, wallaahi ana waa arka. Marka ninka hadda meel xagga hoose fadhiya abwaanka kan isagaa dowladda watay, maantana 2 bilood gudahood ka soo horjeestay.
Oo imaka Habar Jeclo iyo Habar Awal imaka iyagaa ugu badan ba wasiirada la siiyey oo la siiyey.
Marka jeegaanta hore isla ahaayeen.
Marka waxaad leedahay wasiiray sii rabaan weli kale.
Eeg inaadan horta anigu nimankan Habar Jecladu horta codkooda waaba eednaba buuq buuq. Habar washu moogtay jeegaan bay lahay. Habar washu naftaa qabatay, naftaa qabatay. Hadda habar washu waa jeegaan la noqonay. Markaan kursi ka degno habar washaan saaraynaa, ma garat? Oo dee waxaa saaraya ninka la yihahdo inankahin baan saaraynaaba ina xaashiya xis waa
Inankaa qolaba, inankaa qolaba.
Reer Daar wey, reer Daarkaan saarayna balaayada qaylina waa ka tegaynaa, ma garat?
Yaa jeegaan la samaysanaysaa markaa?
Dee habar washay, habar washay inankahin meesha waa laga qaadaya.
Waa wareeray nimankii gaxsoo.
War inankahin meesha waa laga qaadaya, ma garat?
Inankaa waa Habar Jeclo.
Habar Jecel wogay hay afka iga dhacay ka ku xiga.
Samaale, Samaale, Samaale.
Samaala saarayna meesha nimanka niyow.
Habar Jecladu waxay uga soo carareen, Habar Washu uga soo carareen. Habar Washi waa wareertay, qaylo wuuha wuuha. Inagii meela cag dhigna ma hayno, TikTok xitaa meela cag dhigna la'na. Wuuha wuuha wuuha, waa dee waa ka abwaanku ka qaylinaya, Facebook wuu tegaya, qaylo balaayadisha garan maysid. Ciise Riyola qol fadhiya wuu qaylinaya, mid kaloo yidhaahda gaarhaya qol buu mid kaloo aad dhashay oo sakliya qol buu. War waxaa wax dilay waa garan weyne, ma garata? Wax laayay, wax laayay shaydaan maa deedibay. Horta Habar Washa balaaya aragta hadday haysaba nimankaa dhowr sano, wallaahi bilaahi Habar Wal, Habar Washu nasib ahay. War wax lahayn kara waxaan maaha, waxaan wax war yaala bil gudaheed naga soo horjeesay, bil gudaheed bay ooyayaan huuha huuha. Eeg, waxaa la siiyeen 40 nin baa la siiyey oo dee oo loo qaadaya Taiwan bislaad baa la siiyey, ma garata?
Wasiirka Wasiirka waxbarashada la siiyey.
Buur Madow. War ma taas kada, taas kada. War hadda ciidamada la qarabay 40 nin baa oo Taiwan Habar Jecla keliya la siiyey, 40 nin oo Taiwan saraakiil loo laga dhigayo. Buurmadow 24 nin buga airportka Hargeysa markii fiisada la qaaday la baxayay, 40 waxaa la socotay 24 nin biciido keliya ka war, biciido keligood Buurmadow soo geliyey. Buurmadow markii inankiisa laga dhigay agaasimaha shib, marka inaadeen meesha waxaa ka socda.
Agaasima maa ka sarreeya agaasaan ku saxa, waa dhiiji wasiirka uga sarreeya.
Diji baa laga dhiga. Fiiri iminka markii ciidamadii la qarabeynayay, ciidii la qarabeeyey, 24 nin baa wax baa Taiwan.
Wasiirka Suxuurta, wasiirka suxuurta soo sheega baabara walba absaaram.
Horta ukaadi, 40, 24, war adigo Habar Jeedo 40 baa la siiyey, 24 biciida xaggee ku aragtay oo Taiwan la gee lagu soo tababarayo Taiwan? Buurmadow 24 ku darsaday, Habar Jeclada ka laba xaba, saddex xaba, afar, ayaga baa isqiyaamaya nimankani marka.
Wasiirka Wasiirka bisha Ramadaan suxuurta inoo sheega waa maabara.
Abwaanow. Kaas wax ka fiicanba male inaad kaa wax ka fiican male wasiirka diinta kaa wax ka fiican male.
Wasiirkaas iyo wasiir wacan baa loo dhibay wasaaradda wallah.
Ah, waa Cumar, Cumar wey, Cumar, ma garat?
Maabar jeclaa.
Ha, marka adigu eeg, 24 ciido keliya oo ciidankii la qarameeya baa Taiwan loo qaaday. Wax ka dheh, wax ka dheh, dee faa'iiday qabaan. Eeg meesha ma nimanka been waa been qaylinaya, been maxaa la qaylo, maxaa la qaylada liyo been, beenta been guur baa la dhahaa, been guur, been guur. Qol kasta galaysa Facebook baa tegaysa. War yaa Ilaahay, habar washa balaaya haysi, balaaya haysi. Codkana siiya, waaba eednayba, waaba eednayba. Qolkiiba qolkaa galaysa, magaalo, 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 ayaga wax isma tarayaan. Ayaga wax haddaad no free cay fariisid, hal qof meeg free cay qaadan kara laguma arko. Afkaad ka xirsa, waa aaminsan, lacag ma haysa, waxba isma siiyaa. Fiiri, awood ma leh, wax ka qayla badan ma leh. Qol kastaa galaysa, no free cay baad leedahay, wuu cararayaaba taw. Maalintu mid baa Habar Wash wuxuu ku yiri no free cay caawi, fariis fariisa dhehe. Markii iscaaya iscaaya, kii habar baa yiri fariiso, no free cay. Kii Habar Jeclo, wallaahi bilaahi, dabada wax ka dee waa cararay. Haa, waa dawarsanaysaa. Qaylo qawsa ilaa wax afku fura ma haysto. Haa, dawarsi. War dawarsiga maxaa kaa galay? Dee adeerka tolka baa lacagta siinaye.
Waayahay.
Maya, waa
Waayahay, dowladda ku soo noqo. Dowladda.
War Dowladda waa ku soo noqoninayo, dowladdii cirkay maraysaa. Eeg, dowlad ka fiican ka dacaysa lama hayo. Eeg subareedda waxa la wasiirada qaateen, waxay qaateen ba laga soo horjeedaa moogta. Marka niyo meeshaan dadka qaylin oo dhan waa waxay sii weeye, waxay sii, waxay sii baad sii baad baad bay isleeyihin dowladda ka qaada. Cid baad idin siinaysa ma leh. Ciddaa baadi kartaan baadi baadaniyo ciddaa cidmaa la qaribay soo maaha. War nin kastoo deegaankaaga xoray ee difaacadee maanaa ku dhalay. Kaabar Jecel deegaankiisa difaacdo, kaaba Garxajisa deegaankiisa difaacanaya, deegaankaaga difaaca waanow ciidankaaga hayso, deegaankaaga difaacadee. Maxaad la qaylinaysaa? Difaaca deegaanka, Dhulbaanta iska celi. Ana deegaanka difaacay, ninkiisa gurigiisa difaacdaniyo.
Ayo kayso ka bax ka laandheere.
Okay, waaye keysa wuu soo dhigay su-aasha dadkan weydiiyey. Markaan wax yar dhex marsado shaashada halay garaaca bliis. Dadka wixii aan idaacadda ku
Ugaas waxba lama arka dee, sawirkan ka qaad.
Dee sawirka qurux badan maana dowladda hayo.
Indhuhu naga rid, indhuhu naga rid, waxba qoraalka lama arkayo.
Mid Muuse Cabdallah hadda la shaqaaleysiiyaan gelinaya isagoo madaxtooyada jooga agaasimaha.
Indhuhu naga tuuray.
Waa kan makanaa saara dee sawirka hore mid ka qurux badan mahaye. Waa true story. Waa Faarax Maxamed kani Cali Faarax ka yimid Cali Faarax.
Kaysi show baa kan.
Bal muud gal. Adiga muud naga gal, muud naga gal niyahow. Cali Faarax buu ka yimi. Kaasaan hayaa, makaasaan saaraa. Sawirka qurux badan baan dowladda u hayay. Inaan sawir xun ka bixiyo baan doonayni.
War maaha niyo, waa Adamadoobe wey kane.
Kaa ka waran, kaa saxmaya ma la arkaa? Ha.
Waxba hoos wax ku qoran ka qaad may.
Ha, kama qaadmayo dee, haye, laakiin waa caada, waa la arkaa imika matiga caada waan arkaa.
Iska daa, haa, saa daa.
Waaye sidan baynu daynaynaa. Waayahay, muud iyo galkaysa waad soo dhigta adigu. Waxaan doonayaa Baaleef inaan weydiiyo. Amee Baaleef waa hadlay amee?
Maya walaal, ma hadal dee walaal, saa 2 saacadood baan kula joogaa. Dadku dhow way laba jeer bay kusoo wareegeen.
Dee saaka Cabdiraxmaan baan hadal, Cabdiraxmaan baan siinaya ukaadi. Mu hadal ba suu yimi.
Haye.
Maba hadal Cabdiraxmaan, ma adigu iyo Maxamed iyo waa hadasheen. Cabdiraxmaan ow soo bax, ma joogtaa?
Waan joogaa.
Madaxweynaha difaaci doona.
Abaabusheen iyo kuwa nimanka arag weerley faranta ka soo baxa iyo madaxweynaha le madaxweyne kumeelgaarka golayaashii golahiina golayaashiina laga warwaro kole qolka arag weerar. Dowladda idinka wasiiradii wayna siisay, haamihii idinka haysta shidaalka, maareeyihii laydinkama bedelin. Waxaan idin haya idinka cabaadinaya waa maxay? Hadda subeeriyadda tii bal ku soco.
Horta waxaas way jiraan oo way socdaan, laakiin waa wixii de mucaaradnimadu annagana lagu hayay. Intii unba waxaasoo qaylihii imika ka socotaayoo waa la sugi doonaa wax kasoo warbaxa, laakiin tan waxay noqotay imika xukuumadda.
Qolkaygu markaan idin leeyahay dadka waan isu celiyaa, qolo walba waxa qusayima weydiiya. Marka qolada Garxajis waxa weydiiyo dowladdaa difaacaya, isagoo mucaarad doon ku imanaya. Anigu mucaarad baana, xafi madax bannaana waana, haddana baalansaygu ismay. Dabeedna kii Garxajisku ahaa mucaarad baan uu imanayaa, hodhow markuu arka hiidka gaaraya maxaafid buu noqonaya. Markaa qof walba cidda qusaysa, markaa Habar Jecla sideedanu weydiiya tobageeda, Arab tobagiisa, kuwa kale tobagiisa, Hartigu markay yimaadaan tobagooda, Somaliland iyo waxa isugu qabtaa jabada sa loo soo xareynayo. Markaa qofka hadalkiisa loo dayo. Cabdiraxmaanow, dowladdani waa dowladdii idinku sudbursiisay idinkoo mucaarad aanu codayn, maareeyihii laydinkama bedelin, haamihii laydinkama bedelin shidaalka. Maxaad ciidamadana abaabulaysaa? Maxay yihiin haddaa subeerida tii ee arag weer abaabulaya?
Naguma filaan taagnaba annaga ina xaqaygi. Tan kale waxay noqotay tan xukuumadda midyaheed ninkii u horreeyey xalay toole la dila waalee 7dii iyo barhkii. Ilaah baan ku dhaartay, ninkaas xalay toole maxay toole mididuu ku dhacday, uu noolaa ninkaas. 10kii habeennimada dhakhtarkaa la soo gaarsiiyey, ninkaasoo nafti ka baxday. Ciidanka booliskuna way dul joogeen oo way ilaalinayeen. Ka warayna.
Boolis ma jiro. Boolis ma jiro.
Tacadigaa ka warana.
Boolis dabagalaa ku fiicnaa, dabagalaa ku fiicnaa booliska ninkan.
Ilaahow caafimaadka iga qaad haddaan been kuu sheegayo. Nimankii booliska meesha goobta jooga waan taagnaayo, xukuumaddii midiyaha dhalatay buu lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin direys xidhan ka waraynar. Ma sharci baa jira markaa? Wadankii dan nimanka wuu baabiiyey, ninkaa odaygana ula lumay Somaliland. Markaa maanta Somaliland hala badbaadiyanaada.
Waay.
War waa salaamaya dowladda magaado salaanta isku rogo inaad Midayo sultan.
7dii iyo barhkii. 7dii barhkii bay ninkan ku dhacday xalay.
Ah, salaanta isku rogo.
Muud, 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 muud. Anigay dhegeyso, gabadha su-aasha ku weydiinaya, nimanka isdilay waa ayo? Qoladooda ma haysaa?
Dee ninkan wax dilay waa Habar Jeclo, ninka la dilayna waa Arab.
Ma labada midina isku dilay?
Aa.
Ma hubtaa?
Aa, ninka wax dilay waa habar ka wax dilay waa Habar Jeclaa, waa kii hore, kan dhintay waa Arab, ninkan dhintay.
Yidhi waxaa Ayo ar halkaa xabad mid arabaa dusha ka qaato dab dhusay.
Aa.
Haye, ka dilayna?
Ka dilna waa Habar Jeclo.
Oo Habar Jecla Hargeysa ku dhexlaynaysaa war kow adkaatay. Haye.
Kaa kale Xeraawr, laakiin xogtiisoo dhammaystiran maayo, waxaan ka sheegaa waa been.
Wallahi nimankaa Habar Jecla soo guura haddaa.
Oo ne berigii dhootay ee goosha lahayd go'ayna qaata, maxaa haddaa wuxuu leeyahay waay habar jecladu?
Isbedelka tooriyahana la sugayeen, horumarkana la sugayeen. Inta hore yaa laydinkaga yar horeeya islahaayeen.
Waaye, waa aad baad mahadsantay, muudigal waaye, aad baad mahadsantay.
Ayena.
Muusaan galaa, 2 daqiiqo ma laysiin karaa, abtiyo? Muusaan galaa awow. 2 daqiiqo ma laysiin karaa?
Waxaa labada daqiiq qaado ka waxaa deg markaa.
Laba 2 daqiiqan qaadanaya, waan degayaa, toos baan u degayaa, waana nagu yar socday kiisa showna waa nagu ruqaansaday, wixii halkan soo galaan waa nagu ruqaansaday. Anigu afka Habar Jeclaan ku hadlayaa.
Inaad wallahi kuma sane, bal aduu ka sheekee, maxaad la qaylinaysaa?
Haddana War caadi waay, war abtiyo, abtigay baa tahay, waan kaa laandheeranaya.
Bal noo sheeg inaad habar waxaa ka qaylisiinaya, noo sheegba.
Anaa ii kuu sheegay Habar Jeclo waxaan ka qaylisiinaya. Taqalalan bay yaaceen. Waxaa jiray oday Cabdi Haaruun baa la odhan jiray. Dabeetana maalin buu lugeeyey maalmaha ka mida. Ma lay maqlay horta, Abti? Ma lay maqlay?
Ay, meel buuqaad joogtay dee, islaam baa kula joogtaa.
Maya, meesha shirkada waan ka soo baxay, banaankaan soo baxay, waa shaqo.
Anaa 5
Waa aniga banaanka, waa banaankaan tegay, banaanka hadda buuq ma jiro.
R 5 minute haddaad
Yusuf.
Inaad ii soo kaco.
Soo dego.
Oday Cabdi, maya abti, waan noqonayaa hadda, waa aniga kasoo baxay meeshan kasoo baxay, dad baa eeg marayay. Hadda waa okay, hadda macid baa igaa ka hadlaysa.
Maya, ku soco, soo gaabi, waa degdegaya dadkii.
Waan soo gaabin. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horena waxbaan tusaalayaal baan bixiyey. Ninkaa kaysaa reerka ku socday oo kabaa la dul maray oo weliba abtina wuu yahay, waana dee ilbixii nimankan la yidhaha Garxajis. Marka afka Habar Jeclo ku hadlayo waa nin Muuse Cara. Oday Cabdi Haaruun la yidhaahdo waan yaro araaranaya ayaa lugeeyey. Dabeetana wadaa kala baydhay, waddadiiba mid ku jeexay, waa miyi, waddadii meel allabari lagu dhigo hilib iyo cadinisaa u taallo ayuu ku soo baxay. Oo reer alleberiyo hilibkusaa u yaalla banaanka oo martida sugaya. Hilibkii markuu ka dhergay buu ooyey. Misaal, Cabdi Haaruun, maxaad la ooyday? Wuxuu yidhi, waxaan la ooyey mar baan taqallana mari gaadhi, taa kale dee allabari ma oolin. Habar Jeclo waxaa ka qaylisiinaya taqallalan bay oroday. Anaa run kuu sheegaya, qodobkaa iga qora. Habar Jeclo taqallalan bay oroday. Sababtay taqallalan u orodayna waxa weeye qarankii Somaliland iyo madaxweyne Muuse Bixi intay ka leexdeen bay Cabdiraxmaan Cirro saareen. Halkaa waa run baan idiin sheegaya, true story waay. Ninkan ay dhahay ninka qaatee. Habar Jeclo waxaa ka qaylisiinaya taqalalan bay martay oo Cabdi Haarun ka ooyey. Marka inaan oyno dee habtiyaan hala yaabana, waa ooyeynaa 5, 7 sano ilaa 5 sano waa ooyeynaa. Oohintayada ha loo dulqaato, waayo taqalala baan maray. Taa markaan intaa kaga soo noqdo, qoladan Subeer Awal mucaaradadeedu yada waxa weeyaan mucaaradadan milgi lahayn. Sababtuna waxa weeye Somaliland ilaa maalintii la sameeyey madaxweyne ka ahaayeen, meel kasta haysteen, waxay tabanayaan anugu ma garan. Somaliland bay malaaqa wadeen, meel ay aadayaanna ma garanayo. Anugu habar Jecla haddaan doono khaatumadaasaan ku darsanaya, xaggaasaan u baxayaa. Mise Outer State, taasina waa yaro kaftan. Marka waxaan idiin sheegaya wax badan baa isuwan.
Laakiin dee Niman macaarada maraaya labadaas isma qabato. Anaa macaarada iyo nimanka.
Ee may, mucaaradkiinu waa yar, mucaaradka Sacad Muuse waa kayaga waa ka khaldaya, annaga waxbaa nagu dhacay.
Halow, halow, muudka ku jira, muudka ku jira, ku soco.
Yaa laiga soo dhexgelin. Abti, waan soo dhigaya. Aad baad u mahadsan tahay dooda inaad ragga siiso tolka in la kaftamo kaftanaan turxaan lahayn. Waxbaa muuqmuuqda, media waynu joognaa, 17 sanaa ku jiray. Waxyaabaa muuqmuuqda waxna waa wax gara, waxna waa wax gardarra. Waxa garta ah hadday Habar Jecla qaylisa waa gar wey.
Abti, su'aal Su'aal baan ku diray, abti.
kuu sheegay weeyaan. Haddii golo ogolaado wey golaha nin
Weli waa caadi. Su-aashu waxay tahay, ciidamadii markii la qarabeynayey, raggii fiisaha qaatay ee adigu waxaa tahay soo maaha biciidaad soo maaha?
Ma yihiin Maxamed Abukar maa Yeesif baan anu musacaraa dadka wax u dhigi jiraan.
Okay, Yusuf. Ah, war Yusuf. Adigu waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa ka baxay.
Weligaa Askari dowladeed ma qoran baanu.
Adigu safiirkan madarti waa ka baxa, soco waa hawsha.
Hadalka gaysow gaysow.
War dee na soo gaarsiiy midaayow, habra wadaag
Hadalka nin baan waa ku soo gaarsiin, nin baan imika aamusinayay dee, idinkuna aamusa wey, qolka la reer ma lehe. Markaa ninkan aarka abwaanka hadalkaaga nuxiisa soo sheeg.
Nuxdiisi waan soo sheegay, saddexdaa qodob baa isdhinac yaalla. Habar Jecla waxa ka qaylisiiye waddada qalaaban bay martay. Garxajisna de waaba dowladdii oo waa madaxdii hadda dalka hayay oo sidii dalka loo wadi lahaabaa laga rabaa. Sacad Muuse mucaaradadooduna waa annaga cidaan hayn madax ma noqonayso weeyaan. Intaasaan kusoo dhigay, aad baan idiin salaamayaa. 7da sano iyo 5ta sano sidaad abtiyaal waxu wadaan baan eegi doonaa. Waan idin salaamaya, gobonimadana yaan laga tegin.
Aad iyo
Waan ka baxayba, waa degay.
Aarkow qaado, aarkow qaado.
Waa ku salaamaya. Horta waan joogay inaad adeer hadalka waxa weye kolley ninkaasina waa nin tol oo dee dadku meel ma kala jiraan. Waxa weye waan salaamayaa horta daadiyaha qolka aad iyo aad. Waxa weye nin wax aad u dhegaysanayo oo waxa weye aad iyo aad waan salaamayaa Kaysi Show iyo dhammaan inta hoos fadhida. Waxa weeye ninkaan inaad arkay kolley waa nala kaftamo, turxaantur waa iska jirtaa, tolku dhinta wax waa is odhanaya, waxna waa kala gaarayaan, gobonimadana laga tegi maayo. Dee inaad cararta may hayn in adeer. Waxa weeye soo dhawow, annagu mucaarad ma nihin lig horta taa, annagu mucaarad ma nihin. Waaga aanu dantayada ka dhex aragno inaanu wax mucaaradno, aanu shiitanno, dhagaxa qaadano, maalintaa haynoo ahaato. Annagu hadda weli obses baanoo bannaan baanu fadhinaa, yaana lagu daba gabanin. Waxa weye Somaliland lagama goosan karo, waa kitaabka Qur-aanka ah, waxa weye waa muqadis. Somaliland maaha muqadis, sheeko abaad bilowdeen ilmaad reelow. Somaliland waa muqadis, anaa hadda kuleh Somaliland car yaa bixi karaya? Hooyo dhashay lama bixi karaya saaxib, wallaahi oo billah. Anigu haddii aan dhaho waxa weeye Somaliland baan madaxweyne ka raba, waxaan ma carartamayo dee baanu nin hal labaanahay, anu dadka ma daba fadhiisto, anaana isoo raacaa, anu dadka ma raaco. Waxa weye ka Awdalna waa nin Somalilandara, waxa weye ka Dhulbahaantana waa Somalilander. Horta waxaa khaladaba ciidamada waa la qarameeyey. Waxa weeye horta dowladda ha lagu daba faylo si toosa, Ilaahay baa ku dhaartay. Meelaha cid dhagax tuurtami karta oo shiitami karta, booliskiina annaga haysana, amnigiina waa annaga, dowladdana annagaa ilaalinayna. Maalintaanu dantayada ka aragnaanu mucaaradayna annaga, laakiin daddeena laguma karbaashi kara dee. Annaga ma dad furudaan karaadna moodaysaan? War dad fududaadada ka weyn rag iskuraye. Marka waxa weeye ilmada reelow, dee gaadhigiina isku wada xusbi, saddex xusbi waad haysataan, Wadani waad haysataan, walow ciyaartu ay hadhow isbedeli doontaan. Anigu saan arko saddexdu xusbi inuu hal xusbi uu soo hari doono. Waa wallaahi bilahi talla, Ilaahay baa ku dhaar. Waa sida caddaynta waxa weye siyaasaddu waa isrogtaa. Baashu halka aad ka eegayso, godkaad maanta ka eegayso, beritoole godaan ahayn baad ugu soo toosi karaa. Madaxweynuhuna waa diblomaasi. War nimankii balaaya ku dhacday, intaad aniga iga cararaysay baad god sakaaraad lugta la gashay moogta, qabatada weyne bakaylayaasha loo dhigaa qabatay. Marka nimanka dowladda haystana annaga turxaan inooga tegi mayso waxa weye, laakiin annagu takanadayada maanu iloobin. Nimankaa maalintay taayada gaadho waanu ka jaranaynaa, laakiin hadda nimankaasi dowladdana waa ku cusub yihiin. 33 fucking year agowna nimankaasi president may noqon. Annaga iseena lagu xuxin karaa. Allah raxmed marxuumka Cabdiraxmaan Tuur baa nala hordhigay kan, laakiin Cidlo wallaahi inaan nala hordhigay. Badan oo lagu soo daqray sheekh baanu dhakhtarka weyn Hargeysaanu geynayna.
Adigu Sumeeriyaad ka tahay, Sumeeriyaad ka tahay.
Anigu nin Saacad Muuse oo waxa weeye Xuseene Bokoraana.
Waaye, ku soco, soo gaabi. Habar Jeclada.
Ma waaba soo gaabiyeyba nimankaas. Waxa weeye mideeyow in adeer nimankaa Muuse Sheekh Isxaaq dee raggii ay siyaasadda reerkii ugu dambeeyey iyo siyaasad wada galeen annagay ahayd, annaguna waanu isbarannay. Sheekh dambena layskama soo dejinayo, waddadu halkaasay ka xidhan tahay, hafjaajuur miidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi arkee lama mudaharaadi karayniyow. Hargeysana waa goofka iyagii saaxib, Burco laga mudaharaadaya. Waryaa guryaha iyaga annagaa dhisanadee. Ninka waxa weeye Hargeysa ka taga, dhulka waa la kala leeyahay, dooga soo kaca. Adduunka minority iyo majority baa jira adduunka. Dhagax tuurka iyo waxaas lama ogola. Madaxtooyadu gurigayga ku taallaa. Shalay toonaanu kuu halkaanu kaaga mudaharaadaynay. Allah yaraxmed Shiiraayo, annagaa kursiga ku saarnay shalay. Maantana waxaad rabtaa annaga nugu daba gabato. No way saaxib. Horta waan soo dhaweynaya raggii kalaayasiga magaalo sameeyey. Wallaahi rag qayilay bay ahay roog siisanaa bay yidhahdaan iska tegayaanoy.
Caadi tumbaraacday carare ma joogti.
Aa miyaa qaataa?
Waxaad siisaa Belfast, Belsi, Belfast.
Warni waa
Habar Jeclaa isdifaacda dawkaadiya meeg idinku idinkuma soconi ku soco.
Wani waad wada salaamaya. Markii hore de bahasha waxaan ku duulay dhaliilihii iyo wax kaysa halkaas soo orday. Inankan kale waa arkayaa xoogaa dee reerkan ugu turtuuraya waa arkayaa. Hadda inankan kale sageeda halkan ka qiiroonaya, waxaan odhan lahaa dee hadday tahayba aadan dowladda ku macaarad ahayn oo aad la shaqaynaysid, waa si wanaagsan be. Ciddan kugu qasbasa inaad macaaradida kugu jujuubasana bal noo soo sheeg. Ordo qolalka dee Subeer Aware arag weerar iyo de meelaha kale waxyaalaha naga leeyahan, de waxyaalahan kasoo sheeg. Dowladdaanu la shaqaynanayo, anugu maxaafid baanu nahay, waxyaalaha halka ka qiiroonayo tolma Kaysa Show buu ku shaxaadayay ma garanayo. Haddana Kaysa Show iyo labakaa kale ku shaxaadayn ma garanayo. Dee qolalkoodii howlahooda waxa ka socdana nimankaa waanu ognahay. Dee iswaafajown baanu leenahay saaxiib. Dee xusbiyadana kii aad jeceshay ku daba fayl, dee dad baa haysta oo ka guddoomiye. Marka waxba kusii tacdiimayna, intaasan kaga gudbayaa. Ninkan Kaysa Show, Kaysa Show, adigana kulli waan ugula hadlay, waad sheegtay dee nimankii aad wala kaftamayseen aad TikToka ka wala kaftamayseen unbaad meelahan keentay, waxaad kula hadlahaydeen meeshana. Dee xukuumaddii dee isbedelkii wuxuu noqday unba haddii inamaduna isbedelkii wuxuu noqday ay fasileen oo waxay doonayeen iyo waxay Muuse nagu maagayeenba ay kasii dareen ay sheegeen. Dee inaad reerku mana cabanayo, mana qaylinayo, mana ooyaye, dee u garow inaad indha adkaatid maahe. Halkan lasoo foogto maxay Habar Jecel la qaylinaysaa? Adigu wax walba inaan kugu sacabeynaa baa doonaysaa miyaa? Isbedelkii aanu dooranay ee aanu doonanay ee ninkii mujaahidkee Muuse Biixi Cabdi godobta nooga galay, inaadan hadduu midiya soo kordhiyey, hadduu yidhi Habar Jecel hubka soo dhigo, Dhulbahantana hubkiisa ha haysto oo Dhulbahanta la hadli kari waayo, Habar Jecel idinkuna hubka soo dhiga, hadduu waxaad iminka la soo fadhiisanaysaa saddex inanoo biciida Taiwan noo dira.
Shaashada garaaca dheh, shaashada hala garaaca shaashada.
Inaad Habar Jecel waxay la hadlaysaa ee Ciise iyo Sakriye iyo kuwa kale aad sheegaysay, annagu iyo dadku la hadlayaan ee dadkuba la hadlaya wixii caqli leh, waxaan qabiil iyo reer ahaan iyo indha fadhiistay laba inan oo biciidaha baa Taiwan noo diray. Labada inan ee Taiwan habar jaama ciidan bay u baahan tahay, wixiiba wala ciidan wala qorigiista wala madaniga wala ciidanka. Labada qof ee Taiwanka noo diray maxaa macnaa ku jira? Saraakiishana raacinaya tababarka Somaliland bay ku jiraan. Bal halkan baad la soo fadhiisatay, waxaan uri xukuumadda waxqabadkeeda hawlaheeda ka sheekeeyo, sagaal inan oo Habar Jecel oo biciidaba Taiwan loo diray, maxay la hadlayaan baad ku leedahay? Iyadaga la soo fadhiisanaysaa. Marka Kaysa adiguna caadi iska dhig, ilaalisho wax kale xukuumadda kuma haysano. De haddii cid walba noo sacabeynayana mujaahidiintiiba waxaanu ku lahayn waad garanaysaa. Kayshow, wixii qayla iyo maagitaan iyo cay iyo doorxun nooga baxayay, de haddii cid walba noo sacabeynayo oo noo nacmaleynayo, de kuwii hore waynu iska daysano. Inaanu xukuumaddina waa intii uun inaan anaga inaad jambalaso oo hubka naga soo xareynayso, nimankii Dhulbahantana u daynayso, inaanay waxba noo qaban, inay wixii wasaaradda aanu ku haysanay xukuumaddii horeba naga qaado. Ninka ugaasmideey ku dumaraacay wuxuu wasiirkaas wuxuu horta noo yeedhiyaa nagu weyn oo sadbuursiga xukuumadda siisay aanu doonayay isbedelkii midiya Carabiga ee ay soo kordhisay inaadan waxaa ka shaqee iyo laba inanba oo biciidaa baa nageeyey Taiwan. Waxa wax caqabad looga dhig adigu geytow, wax caqabad nooga dhig. Intaa markaan kaga soo noqdo wadiyo xukuumaddii ninkaas soo sheegtay, xukuumaddii isbedelkeedii midda Carabigu noqday naadir. Waxaa kaloo fadeexad iyo waaliye ka soo socotaa niyo markuu dadka hubka uu Ceergabana kasoo dhigay, maantana uu doonaya Sooliyo Togdhan intii ka hadhay si uga soo dhigi lahaa ee laaluush ku bixinayo, ee tabagal ku bixinayo, ee kuwii uu watay dadka ka soo jeeday intay odhan lahaayeen war waxaan caqligal maaha, ay dadka ku kala furayaan, lacagta ku bixinaya, ku laaluushayaan. Naadir, war haniyow Somaliland kuwa SSC ba waa Somaliland, inta hubka ka soo dhigo, inta nabad iyo colaad wuxuu nagu kala dhammaanaya dadka u daayo, dadkana hubkooda yuu wanjarine, ciidamo kale meelihii muugiin, idinkuna isa soo dhiiba. War waxaas waxna qaadan karaya maaha. Cusbitaaladii Burcee waaweynaa baa nabaktiinaya, dabla-aan iyo elektri la-aan naga cabanaya. Waxyaalahan ka hadla dhaliishii laba qofa Taiwan geeye ma garanayo kiisa iyo caaciyo halkane waxaa ka hadalkaysi markaa ku socda.
Ah, Kaysow sii daa, Kaysow qaado, Hodanay soo dhawow.
War dee ninkaasi anuu iduraya dee midayayow aad iyo aad.
Soo dhawaada,
Aad iyo aad. Horta niyow macaarad, macaarad, macaarad. Eeg, nimanka meesha qaylinaya waxay ku macaaranayeen, waxay doonayaan la garan maayaba. Eeg, meeshii nimankii habar walba wax xiratay, shiiqi bay xiratay. Hargeysa cid ka mudaaraasa ma jirta yidhaahdeen.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliya.
Kaysow, dhegeyso, qolka qofa ka soo saari muudka, qof lagama soo saaro. Adigu saar.
Waay, anigu garan maayo dadka mucaarada iyo waxay doonayaan. Waxay doonayaan waa xiluun, waa waxaysiiya uun meel cilaana ayay ka qaylinayaan. Eeg, TikTok xitaa waa fadhina, waxay soo saareen xitaa waxa la yidhahda habarmagaalado. Annaga waa la qaadan habarmagaaladii, waa la xambaara, tuurta ku siina hadda tuurta ilaa Burco ilaa Hargeysa habarmagaaladaa safan. Xaggaa soo marin horta siyaasadda ba iska hayso, siyaasadda baa rababa xaggaad ii soo mari. Hargeysa ma joogta, xaggaa ka mudaharaadi ninkan wata beelbeelleef, xaggaa soo mari doolada caynaa ka mutaa dhagax ka tuurtuur. Nimanka Sumeeriyadii, nimankii Garxajis Hargeysa deganaan waxay leeyihiin guryaha naga jijibinina, taagan yihiin, guryaha naga jijibinina, guryaha naga jijibinina. Dee daantaada Burcayntaa tagtay, daantaada jajabi, guryaha tuuriye, guryahaga tuuriye adeer. Meesha wax yaalla ma leh, wax dhibaato ma socoto, nimcaa socota, dalkiina meel wanaagsan buu maraya. Wasiiradaadii adeer ku qanac, wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, qaado. Habar Washaan say ku hayeen ma garan maynaba, naftaa qabatay Habar Washaan. Dab Habar Jecla ku shidnaa, wallaahi bilaa waa ark. Waayo 2 bilood oo cod baris, labadii biloodba qaata taagan nafta la qabatay, sheegaanta la ahaynba qol kasta wa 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 batay baabuur fuulayniyow. Habar wal cadaabu ku shidan tahay baa mucaarad ku noqonay. Waniba Habar Walow raalli ahaada walaalayaa, balaayaa hayseen idinkoo balaayo haya, balaayadii baa anaguna balaaya kusii noqonay oo naftan ka jarnay, buura inii kornay oo mucaarad ku noqonay. Haddaan ognahay inaa mucaarad Habar aad sidaa tahay, wallaahi baana mucaarad ku noqdeen Habar Wal, wallaahi kuma noqdeen, wallaahi baana Muuse mucaarad ku noqdeen. So waa cadaabtane maba aamusiyaanba, qol kastaa tegaysaa. Iyagii xitaa ayagii baan heshiinay, ayagii xitaa ma heshiin karaan, ayagii baa xitaa isqabsanaya, TikTok dhexdiisa is haysta. Eeg, haye, may anigu kugulama socdo, anigu xagga kale, anigu xagga kale, danteeda kaama araga. Eeg, suberiyadda kursiga saarayna, suberiyadda ayaa kursiga saarayna. Runtaa inii sheegaya, ina Xaashi ama Xirsi mid baa laga Xirsi ama ina Kahay, labada midba kursiga laga tuuraya. Xirsi ama ina Kahay, labada mid baa la tuuraya. Nin Subeer adoola baa soo fuulaya meesha. Buuqaan anagu mar damba jeegaan la geli maynayno, dhaaf.
Kaysow, ninkaas waa dura inaad soo gaabi baasho oo waxa weeye hal erey baan ku darayaa ee horta waan soo laabtay, hoos baan tegey. Waxa weeye dee inaad horta meesha kolley siyaasadun baynu kaga hadlaynay, ma aha dee personal attack ma wanaagsana. Waxa weeye baahi haddii la yidhaahdo, anigu nin Sacad Muuse ah baan ahay. Waxa weeye Subeer awalka kale marka
Kaysa muud muud muud.
Haa, Sacad Muuse haddii laga tago, nin waxa weeye Saxaaq Sacada oo Xuseen Abukar Ismaaciil Jibriil aan ahay. Waxa weeye TikTokan la joogo dadka bilyaniska diraanay la dhasheen haddaan diyaarad doonayo, you know what I mean? Anigu nin qurba jooga baan ahay, nin meeshan usoo dawarsi taga ma yihi. Habar Jecle 58 kursi baa TikTok u yaalla hadduu hal giftar soo biiro. Horta taasi waa mid. Inaad waxaad anaga nuugu noo caydaan meesha ma yaallo. Niman tolaynu nahay, gobonimada kama tegayno, waynu wada dhalannay. Haa.
Maxaa qaldan?
Malay maqlaa? Telefoon bay soo galay, may maqashaa?
Kayse muud galna balaadaa meesha saaranay.
Haa, may Kayse muud buu ku jiraa. Waxa weeye inaadan marka dee dad tolaynu nahay. Waxa weeye habeen anoo fadhiyuun baan arkay meel xalkaa iyo Qorulugu dano qaar buuri ka soo qaato oo xalkaa dargad ku qayinaya Qorulugu duleedkeeda oo qori sita oo maalmihii waxa weeye buudharkay la soo weeraray uun baan maqlay.
Kaali.
Haa, war maxaa jira?
Subeeriyadda mid baan ku arkay, dabeecadan Isaaqa kale lahayn baan ku arkay. Haddaad dhaliishooda u sheegtana way xanaaqayaan. Haddaad ir kasta Isaaqa baashaas ka siman tahay, haddaad waxay ku saxan yahed sheegtana waxay u qaadanayaan u shaqaynayso. Dabeecaddaas maxay tahay?